Baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran nacawdiisa.
Sida hadda ay ku socdaan, haddaan waxaan hubaa haddii aan isku heli lahayn kooxdan hadda dhisan, haddaan isku heli lahayn muddo aday ugu yaraan hal bil ah inay isla joogaan, isla cayaaraan oo subax walba isla kacaan oo quraac isla cunaan ama ay isla dheelaan oo isfahmaan, waxaa macquul ah, 100% aan hubaa in gabdhahaas ay keeni lahayn guul aad iyo aad loo taaban karo. Cayaartii Qatar horta, sidaan kuu sheegay, 2 beri oo waxaan haysanay oo practice ah. Cayaartii Egypt kadib waxaan gelinay hididiilo weyn sidii aan gabdhahan ay isku fahmi lahaayeen farsamo ahaan iyo is aqoonsi ahaan. Taasna waxay noo suurtagelisay inaan keenno maaragtay guushii aad guul la taaban karo. Gabdhaha Qatar waxay ahaayeen gabdho markaasi aada moodid maaragtay inaan isku dherar nahay, laakiin waxay wateen hal gabar oo aada iyo aada u firfircoon oo ilaa iyo ku xisaabtanta 32 dhibcood inay dhaliso game walba oo ay soo gasho. Laakiin waxaan gabadhaasi farsamo ahaan aan sameyn inaan keligeed boxing out lagu sameeyo oo keligeed la raaca, inta kale afarta kalena ay zone galaan, taasoo suurto gashay in ay gabadhaasi ay score-ki badan ay dhalinaysay oo yaraado, tiimkina wada shaqayntiisa uu gabo, sababtoo ah qof keligiis markii gaar loo bixiyo waxaa moodaa in kooxda sideeda kale u kala jabi doonto oo markii aysan ku talagelin waxay ay kaga hor imaan lahaayeen. Haddaan jawaabtaas aan ka jawaabo oo ah gabdhaha maxay u aamini waayeen ilaa iyo waqtigii ugu dambeeyay ilaa diyaarad ay ka fuulaan, haddaan malo aan sidii tahay aan u malaynayo, waxaan u malaynaya gabdhaha waxaa jirta dhowr jeer oo la ballan qaaday in ciyaaro laga qaybgeli karo ay maqleen ama wiilo la wadi doono ama maaragtay ciyaaro kale laga qaybgeli doono, kadibna ay baaqdeen ama ay suurtageli waayeen. Marka saas awgeed ayaa waxaa dhacda in maaragtay oo xiriirka oo u ekaado ama dadka abaabulaya u ekaadaan dad aanan maaragtay credible lahayn ama reliable ahayn. Saas awgeed gabdhaha kan waa markii ugu horreysay waxay u qaateen inay iska tahay maaragtay ciyaar iyo joog, laakiin waa ka dhabowday oo diyaarad waa wada qaadan Qasre iyo Qamarba anaa kaxeeyey oo ilaa ay Qatarkay.
Haddaba guulihii ay kasoo hooyeen iyo diyaargarowgii loo soo galay, guushii ka dhalatay diyaargarowgaasi, waxaan fursad u helnay in magaaladan Toronto aynu waraysi kula yeelano xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Saciid Faarax Ducaale. Marka hore, Saciid Faarax Ducaale, hambalyo, kusoo dhawow Somali Week.
Mahadsanid Muxudiin, aada iyo aada umahadsan tahay fursadan qaaliga ah aada isiisay oon kaga hadlayo tabaabushihii iyo guulihii laga soo hooyey ciyaarihii All Arab Gameska oon kaga qayb galnay sanadkan lasoo dhaafay 2012kii, 2011 oon kaga qayb galnay xagga gabdhaha.
Saciid, markii isugu kaaya dambeysay waxay ahayd oo warbixin guud aadna siisay markii adigu lagu magacaabay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga inaad xoghaye u noqoto. Runtii waxqabad iyo ifafaale fara badan iyo rajo badan ayaad waxaad gelisay bahweynta isboortiga iyo in habacsanaanta ku jirta xiriirka iyo sidii loo toosin lahaaba. Bal nooga waran adigu markii aad xilkan qabatay ilaa iyo diyaar garowgan tartankan cayaaraha Jaamacadda Carabtu ay ka qayb galayeen gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliya, sidii ay adigu qof ahaan aada usoo abaabushay.
Horta waxaa lii magacaabay xogayaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga bishii May 2011kii. Isla markaas bishii June oo ahaa kuleelihii sanadkaas 2011 waxaan booqasho ku tegay dalka Ingiriiska iyo Sweden, halkaas oo ciyaaro basket ah ay ka jireen. Nasiib wanaag waxaan la kulmay gabdhihii basketballka markaas ay diyaarinayeen ururka la yirahdo Somali Women Basketball Association oo laga dhisay Europe ilaa iyo Americana ay maaragtay ay ku jiraan dad badan oo fara badan oo ahaa gabdhihii hore ee basketballka. La-aantood actually waxa kan oo hadda socda ma aysan noo suurtageli lahayn. Ayagaa waxay noo diyaariyeen ilaa iyo lix gabdhood oo reer Yurub ah. Kadibna Markaan kasoo laabtay, waxaan isku dayay inaan la kulmo ama aan la xiriiro gabdhihii kubadda koleyga ee degan magaaladan Toronto iyo Minnesota, si ay ayakan u raadiyaan gabdho markaasi macquul ah oo ciyaari kara kubadda koleyga. Iyagana insha Allah dhinacooda ayay ka qaateen. Midda saddexaad oo abaabulka ahaa, aniga aanan ku jirin oo laakiin ka socday dhinac barbar socday arrimahaas, waxay ahayd koox gabdho ah in laga diyaariyo magaalada Muqdisho oo ayagana lagu xareeyey Scola Blusia si ay uga qayb galaan ciyaaraha Qatar ka dhici doona ama ka dhacay sanadka kan. Marka haddaad fiirisid, waxay ahayd juhdi weyn oo ka socda ilaa saddex qaaradood oo lagu talagelaya in lagu diyaar garoobo, kooxna lagu dhiso ka qaybgeli karta oo potential ah ama maaragta suurtagelin karta inay soo celiso magaca kubadda koleyga, isla markaasna sharaf usoo keeni karta waddanka Soomaaliyeed. Waxaan u doorbidnay in 21 sano kadib inaan gabdhaha kubadda koleyga aan markooda chancekooda la siiyo si ay uga qayb galaan ciyaaraha All Arab Gameska.
Saciid, cayaaraha waan u geli doonaa. Guushii xulka qaranka Soomaaliya ay kasoo hooyeen mid taariikhiya noqotana runtii waanu ku weydiin doonaa. Waxaad noo sheegtay inaad magaalada London dalka UK tagtay, aada usii gudubtay dalka Sweden. Safaradaadana inta badan aada la kulmaysay qaar ka tirsan ciyaartooydii hore iyo gabdhaha halkaasi iyaguna tababar ku sameynayay oo ciyaarahaasi u diyaar garoobayay. Adiga qof ahaan, Saciid, dadka kula shaqeeyey effortiga aad is leedahay way geliyeen oo guushan xulka qaranka Soomaaliya uu gaaray, adigu inteebay aada la egtahay inay gaarsiisan tahay?
Markaad fiirisid Sweden wixii ka dhacay, waxay ahayd basekii oo lagu aruurinayay gabdhaha kubadda koleyga. Waxaana iska xil saaray gabdho badan oo kubadda koleyga ahaan jiray, ay kamid yihiin Miski Cumar iyo Baarlin Cadaawe, Xaawakiin, Shugri Dhalbaas, ilaa dukuunaya Astur. Gabdhahaas waxay ahaayeen gabdho isku taxaluujiyay inay soo aruuriyaan gabdho Soomaaliyeed oo qurbaha ku koray ama ku dhashaba, in ay tusiyaan inay jirto ciyaaro kubadda koleyga gabdhaha Soomaaliyeed ay kaga qaybgeli karaan, ayagana lagu dhiirigeliyo, lana tuso in ay leeyihiin dal ay mathali karaan, ayagoo maaragtay lagu hanuuninayo inay leeyihiin dal iyo dadba ay leeyihiin. Saas ayaa horta gabdhahaas inta aada iyo aada iskugu xilqaameen. Haddaa fiiriso dhanka North America, waxaa jirtay gabadha la yiraahdo Geni Xasan Nuur oo aada iyo aad iyo aad maaragtay shaqo badan ka qabatay soo aruurinta gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed, Minnesotana degan, isla markaasna ah guddoomiyaha Minnesota u fadhiyo Somali Women Basketball Association. Waxaa kaloo raacaa Xaawi Hiloole, Sacdii Jakam, Siciid Wariiri, oo intaba intay joogaan intaba waxay isku taxaluujiyeen si ay u heli lahayn gabdho markaasi maarkino potential leh oo ka qaybgeli kara kubadda koleyga. Guushaan la gaaray laguma gaarin si sahlan. Waxay ahayd abaabul dheer oo lasoo qaaday oo layskugu tegay oo dhan walbaba laga taakulinaya si loo sameyn lahay kubadda koleyga iyo gabdhaha kubadda koleyga loo aruurin lahaa. Taas waxay ku tusaysaa wixii kasoo baxay cayaarihii aan ka qayb galnay kubadda koleyga ay ka dhacay All Arab Gameska ka dhacay magaalada Dooxo Decembertii lasoo dhaafay.
Saciid Farax, intaas waa warbixintii guud. Sidaad ka warqabto, markii gabdhahani xulka qaranka Soomaaliya ay u diyaar garoobayeen inay ka qayb galaan tartankaasi, inta badan waxaa lagala kulmaa dhibaatooyin aada u fara badan: ururinta ciyaartooyda, isku aadinta waqtiga cayaaraha la qabanayo iyo ardada haddii ay yihiin ama ay shaqeynayaanba. Marka idinku taas sidee baad adigu isu waafajiseen?
Wallahi horta waxaa aada mahad u leh waalidiinta gabdhaha dhalay qaarkood. Qaar inta badan gabdhahan waxaa waa arday, qaarna waa shaqaale oo shaqeeya. Waxay door bideen inay shaqadoodii iskuulka ay dhiganayaan intaba intay iska dhigaan muddo 2 week, 3 week ah intay ciyaaraha soconayaan, ay magaca iyo sharafta Soomaaliyeed ay kaga qayb galaan ciyaarahaas All Arab Gameska. Taas waxaa mahad gaar aan siinayaa waalidiintii markaas gabdhahaasi ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan ciyaarahaas.
Waafajintaas maaha wax la waafajiyey ma jirto, laakiin waa uun himilo dheer ah ay sameeyeen gabdhaha ama waalidiintii oo u ogolaaday inay intay iskoolka ka tagaan ee ciyaaraha Soomaaliyeed ka qayb galaan. Marka aad iyo aadaan maaragtay ugu hambalyeynaya waalidiinta gabdhahaas siday u dhiirigeliyeen iyo dhammaan waxay sameeyeen.
Saciid, gabdhi waxaan wareysanay magaaladan Toronto laba gabdhood oo ka qayb galay cayaarahaasi, Khadra Mahdi iyo Qamar Cabdi. Waxa ay noo sheegeen markii loogu yeeray xulka qaranka Soomaaliya in aysan rumaysan ilaa diyaaradda ay ka raacaan magaalada Toronto amaba maalintii ay baxayeen oo tigidhada ay heleen. Shakigaa badan maxaa geliyey gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo xul qaran oo Soomaaliyeed u safanaya markii loogu yeeray ilaa intaa inay aamini waayaan?
Haddaan jawaabtaas aan ka jawaabo oo ah gabdhaha maxay u aamini waayeen ilaa iyo waqtigii ugu dambeeyay ilaa diyaarad ay ka fuulaan, haddaan malo aan siday tahay aan u malaynayo, waxaan u malaynaya gabdhaha waxaa jirta dhowr jeer oo la ballan qaaday in ciyaaro laga qaybgeli karo ay maqleen ama wiilo la wadi doono ama maaragtay ciyaaro kale laga qaybgeli doono, kadibna ay baaqdeen ama ay suurtageli waayeen. Marka saas awgeed ayaa waxaa dhacda in maaragtay uu xiriirka oo u ekaado ama dadka abaabulaya u ekaadaan dad aanan maaragtay credible lahayn ama reliable ahayn. Saas awgeed gabdhaha kan waa markii ugu horreysay waxay u qaateen inay iska tahay maaragtay ciyaar iyo joog, laakiin waa ka dhabowday oo diyaarad waa wada qaadan Khadra iyo Qamarba anaa kaxeeyey oo ilaa ay Qatarkay.
Saciid, labadaa gabdhood Khatra iyo Qamar, mar su-aal kale aan weydiiyo oo aan iri, haddii mar kale laydinkugu yeero xulka qaranka Soomaaliya, jawaabtiina maxay noqonaysaa? Waxay dhaheen haddii caawa la baxayo oo xulka qaran cayaaro laga qaybgelayo, diyaar baan u nahay. Marka runtii labadaasi gabdhood fekerkooda markaad fiirsana way la qabaan dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed ee ka qayb galay iyo kuwa iyagoo aanan ka qayb galin oo fursadaan u helin. Haddii mar kale cayaaro la qabto, Saciid, markii hore dhibaata idinku ahayd raadinta, hadda ma is leedahay inaad idinku dhibaato kala kulmaysaan sidaad u xulan lahaydeen tirada aad heshaan?
Hadda waxaa noo furmay basekii oo ama aas-aaskii Somali National basketballkii oo xulkii qaranka inaan haysano, basekiisa haysano oo aas-aaskii ahaa. In aan wax ka bedelno oo maaragtay improve garayno mooyaane, hadda ka bacdi raaraadis badan iyo raaraadis badan ma jiri doonto. Gabdhaha kan waa soo ciyaareen, waa soo kifaaxeen, guulana waa keeneen, qarankan weli ilaa ay hadda ay kamid yihiin. Laakiin waxaa dhici doonta un kolleyba inaan improvement sameyn haddaan helno ciyaartooyka fiican in maaragtay waxyaabo badan iska bedeli kara dhici karto. Ma dhahayo Qatar iyo Qamar midkooda la bedelaya, laakiin kolleyba sidii hore ma ahaan doonto. Waxay noqon doontaa tartan ama maaragtay competition xoog leh. Waxaan ilaa ay hadda aan haynaa ciyaartooy badan oo nala soo xiriiray oo ka kale meelo kale kale ku nool, ilaa iyo Muqdisho, Jowhar. Gabar baa iga email iga soo dirta oo leedahay waxaan rabaa inaan qaranka ka qayb qaato. Marka waxaa arki kartaa in himadii gabdhihii Soomaaliyeed ay kor u kacday oo ay rabaan inay ka qayb qaataan kubadda koleyga, ay rabaan inay dheelaan kubadda koleyga. Marka tan waa bilaawgii. Marka insha Allahu tacaala baseka waa haysanaa, wixii kalon ku kordhinayna waa ku kordhin doonaa.
Saciid, maadaama hadda macallinkii xulka qaranka Soomaaliya uusan nala joogin, laakiinse adigu xogayihii guud aad tahay, markii aad tagteen magaalada Dooxa oo ciyaartooydii Yurubta ka timid iyo Soomaaliya ka timid iyo kuwii waqooyiga America ka timid iyo macallinkii iyo dhammaan wafuuddii ka qaybgalaysay halkaas isugu tagteen, bal siday wax u bilowdeen iyo siduu ahaa dhaqdhaqaaqiina iyo diyaar garowgiina, haddaa taas warbixin naga siisa iyadana.
Waa garan kartaa Muxudiin, ciyaartooy laga kala keenay meelo kala gedisan oon weligood is arkin in hal meel la iskugu keenay kadibna guule ay ka keenaan waa horta nasiib wanaag. Waxaan marnay inaan horta isfahansiino kooxda. Gabadha Manaal Cali la yiraa oo timid bisha 7deedii ayay timid. Habeenkaasitana waxaan lahayn ciyaartii aan lahayn garoonkii aan tagnaba maalintii ugu horreysay garoonka ay wada galeen gabdhihii waxaa dhacday maaragtay in is-afgarasho waa ku dhacdo, kuwa af ajnabi ku hadlaya iyo kuwa af Soomaaliya ku hadlaya intaba inay isfahmin. Shir deg deg ah ayaa markiiba waxaan ku qabanay garoonka dhexdiisa oon u sheegnay in ay tahay ujeedada loo wada keeno meesha ay tahay inay daafacaan calanka Soomaaliyeed, ayna u sameyn yihiin daafacadda calanka Soomaaliyeed, sharaftiisana ay hugan yihiin qof walbo ayaga kamid ah, inay garoonkaas wada dheelaan, waxa ka dhexeeyan oo yahay kubadda koleyga ay wada dheelaan, isku adeecaan, isku fahmaan, isku ixtiraamaan. Sidaas ayaan maaragtay iyadoo maaragtay orientation dheer aan galnay Aan iskugu soo duwnay gabdhihii. Ciyaartii ugu horeysay aan galnayna waxay ahayd maaragtay ciyaar aada u kulul. Waxaana ka garan kartaa sidii yarada oo kala daadsaneen ciyaartaas oo ahayd ciyaartii Egypt. Laakiin ciyaarihii ku xigay oo ahaa ciyaartii Qatar, waxaan haysanay 2 beri oo maaragtay macalimiinta aan ku sameynay iyo isfaham dheeraad ah oo gabdhaha la isbaro. Waxaan dadaal dheer ah maaragtay oo sameeyey macalinka kubadda koleyga Maxamed Sheekh iyo Cali Sheekh. Waxaan kaloo la iloobi karin oo lafdhabar oo ahaa isku keenista gabdhaha laba hooyo oo kubadda koleyga dheeli jiray, Xaawakiin iyo Shukri Dhalbaas, oo markaas nala joogo oo arrimaha gabdhaha intooda badan nooga farfududaa, iyo gabar Faadimo Calinuur la yiraah, iyadan u dheeli jirtay kubadda koleyga dheeli jirtay, iyadana markaas nala joogtay, oo wallaahi la-aantood aan waxyaabo badan aysan noo suurtageli lahayn, sidii isugu soo duwi lahayd iyo maarkano si isu keenista iyo isfahanka gabdhaha dhexdooda inay sameeyaan. Marka we were aad iyo aad aan u nasiib badnayn. Xagga technicada waxaan haysanay farsamo badan oo waxaa nala joogay chief dimissionka Cumar Baarajab oo asiga ahaa ninkii dhammaan delegationka watay, iyo anigoo basketballer ahaa, iyo waxaan haysanay fursad kale oo ah inuu joogay ama macalinkii hore ee kubadda koleyga Municipio oo asigana naga caawin xagga farsamada, Bashiir Gurey, rag saas ah oo ma arkin Soomaalinima u yimid meesha inay ka qayb qaataan taariikhdaas lagu dhigi doono dalka Dooxa, dhanka farsamada iyo dhanka isku soo dhaweynta. Aad iyo aad u mahadsanyihiin intii ka qayb qaadatay iyo intii maaragtay nala shaqaysaba.
Siciid, markii aad fiirisay cayaartooydii kubadda koleyga ee gabdhihii wadamada Carabta mustawahooda markaa fiirisay iyo gabdhahan Soomaaliyeed, maadaama markii ugu horreysay ay ka qayb galaan, haddii waqti badan la geliyo oo runtii tababarana ay qaataan, ma isleedahay maadaama hadda kaalintii afraad ay kasoo galeen in rajadoodu markan ay tahay kaalinta koowaad haddii ay sida hadda ay ku socdaan ay wax iska bedesho?
Sida hadda ay ku socdaan haddaan waxaan hubaa haddii aan isku heli lahayn kooxdan hadda dhisan, haddaan isku heli lahayn muddo aday ugu yaraan hal bil ah inay isla joogaan, isla cayaaraan oo subax walba isla kacaan oo quraac isla cunaan ama ay isla dheelaan oo isfahmaan, waxaa macquul ah 100% aan hubaa in gabdhahaas ay keeni lahayn guul aad iyo aad loo taaban karo.
Siciid, farsamo ahaan wadanka Masar markay la cayaarayeen cayaartii ugu horreysay, runtii waxaana ka maqneed gabadhii Manaal, gabar ay dhashay Shukri Dhalbaas, inaysan cayaartaasi ka qayb galin. Taa ma jirtaa?
Maya, Shukri Dhalbaas gabadheeda waa joogtay, Manaal baa la yiraahdaa. Waxay timid subaxii 6 o'clock ay timid. Practice aan lahayn galabtii, practicekii ka qayb gashay, habeenkiina ciyaartii hore u aaday iyadoon jiifano nasan.
Laakiin Siciidow, markaa fiiriso iskoorka markaa looga badiyey oo ahayd cayaartii furitaanka ilaa 50 in ka badan ay ahayd, taasoo niyadjab kuma ridin maamulkii iyo cayaartooydii iyo macalimiintii meeshaa joogtay?
Maya, actually situationka aan markaas ku jirno oo ahaa situationkaan ujeednayo gabdhihii isfaham la-aantooda, gabdhihii aan weli isla cayaarin, taas ayaa qalbigeena waxay u sheegaysa maaragtay inaan noo dhiman tahay waqti aan farxad leh. Rajana waan ka lahayn ciyaaraha soo socda inay maaragtay aan ka keenin qayb fiican aan kasoo geli doono. Situation aan ku jirno oo ahaa situation critical ah oo gabdhahan laysku keenay, mid walba waxay lahayd talent gaar ah oo basketka way taqaanaa, laakiin team workii iyo isfahamkii ayaana weli meesha oolin. Labada beri oo u dhexaysay cayaartii Egypt iyo tii Qatar ayaan waxaan guul weyn ka keenay inaan isfahansiino, isla cayaaraan ee is arkaan si aan guulo uga keeno. Weligii weli ma aanu ka qalbi jabin maaragtay inaan maaragtay demoral aan ka noqono arrintaas, sababtoo ah situationka markaasna haysto waan ogeyn. Waxaan isku dayayn inaan xalino oon ku helno maaragtay guulo fiican aan ka keeno si.
Siciid, Soomaaliya sidaad ka warqabta muddo dheer ayaa runtii wadanka uusan stable ahayn. Wadamo fara badan oo Carabta ah oo runtii wadamo degan ah xataa aan cayaarahan awoodi aana kasoo qayb gelin soo ma jiro?
Ha, ciyaaro dad badan oo kasoo qaybgelaa jirto. Waxaan kasoo qaybgelin Syria, aan kasoo qaybgelin Tunisia, aan kasoo qaybgelin, waxaan kasoo qaybgelin Saudi Arabia kama aysan soo qaybgelin, Morocco ma aysan imaanin, Algeria ma aysan keenin gabdho, adiga Jabuuti ma aysan keenin gabdho ma arkin. Marka waa ilaa iyo hadda waxaa imaaday un lix kooxooda timid oo lixdan way iswada arkeen.
Marka Saciid, Soomaaliya iyadoo xaaladaas ku sugan, haddii ay kasoo qayb galeen oo cayaartii Masar markaa laga badiyey ama cayaarihii dambe oo dhan ay dhici lahayd in laga badiyaba, markii loo fiiriyo mustawaha ama runtii wadanka xaaladiisa markii la fiiriyo, guul bay u ahayd Soomaaliya.
Soomaaliya guul ay u ahayd inaan ka qayb qaadano ciyaaraha, in la geeyo calanka Soomaaliyeed meel walba oo tartamada adduunka lagu qabanayo. Waa guul weyn oo anaga aan kusoo hoyana. Hase ahaatee, haddaan guul kasii keeni karno, waa mid maaragtay dheeraad ah. Mar walbaba waxa waaye dadka markii la weydiiyey Soomaaliya la weydiiyey, madaxooda waxaa kusoo dhacaya dagaal iyo dowlad la'aan. Laakiin dowlad la'aan waa jirtaa, laakiin waxaa jirta ummad baa jirta, weli ummad baa nool oo raba inay magaca Soomaaliyeed kor usoo qaadaan, sidii gabdhahan oo kale, sidii maaragtay maamulka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga, sidii Olympic Committee-ga. Dadkaas waa dad u howlan mar walbaba in magaca Soomaaliya meeshii munaasab ah la geeyo, la hirgeliyo, loo soo hooyo maaragtay sidii guulo laga keeno haddii suurtagal tahay, haddii kalena la geeyo magaca Soomaaliyeed.
Saciid, cayaartii Qatar runtii waxay bedeshay wejigii cayaaraha oo dhan ayay bedeshay. Xulka qaranka Soomaaliya way ka badiyeen dalka Qatar. Cayaartaasi taariikhiga, Saciid, haddaad dib noogu celiso oo aad nooga sheekayso farsamo ahaan bilowgeedii iyo dhamaadkeeda haddaad soo duubto.
Cayaartii Qatar horta sidaan kuu sheegay 2 beri oo waxaan haysanay oo practice ah. Cayaartii Egypt kadib waxaan gelinay hididiilo weyn sidii aan gabdhahan ay isku fahmi lahaayeen farsamo ahaan iyo is aqoonsi ahaan. Taasna waxay noo suurtagelisay inaan keenno maaragtay guushii aad guul la taaban karo. Gabdhaha Qatar waxay ahaayeen gabdho markaasi aada moodid maaragtay inaan isku dherar nahay, laakiin waxay wateen hal gabar oo aada iyo aada u firfircoon oo ilaa iyo ku xisaabtanta 32 dhibcood inay dhaliso game walba oo ay soo gasho. Laakiin waxaan gabadhaasi farsamo ahaan aan sameyn inaan keligeed boxing out lagu sameeyo oo keligeed la raaca, inta kale afarta kalena ay zone galaan, taasoo suurto gashay in ay gabadhaasi ay score-ki badan ay dhalinaysay oo yaraado, tiimkina wada shaqayntiisa uu gabo, sababtoo ah qof keligiis markii gaar loo bixiyo waxaa moodaa in kooxda sideeda kale u kala jabi doonto oo markii aysan ku talagelin waxay ay kaga hor imaan lahaayeen. Farsamo ahaan macalinka aada u fikiray arrintaasna wuu ka warhayay, waxawaaye aqoon u lahaa kooxda kubadda Qatar, kooxda kubadda kolayga ee Qatar ayaa maarata u suurtagelisay in gabadhaas oo gaar ta ula baxo, inteeda kalena ay meelay geeyaan kubadda ay waayeen.
Saciid, cayaartii ku xigtay oo aada la cayaarteen dalka Kuwait, iyadana runtii stagekii Soomaaliya, xulka qaranka Soomaaliya kor bay uga sii qaaday. Markaas niyadda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka daawanayay sida tooska ugala socday telefishinada caalamka, idinku laftigiina himad weyn bay idin gelisay, soo maaha?
Kuwait ha, waan tabar ahaan Kuwait waa aragnay kooxda Kuwait ayay ku dheelayaan. Waxaa naga go-nayd inaan maaragtay anagana aan ka badino kooxdaas. Waxay ayakana sidoo kale waxay wateen hal gabar oo nambarka sagaalaad wadata. Sidii gabadhii hore oo Qatar oo kale uma aanan gelin, laakiin waxay ahayd maaragtay in Manaal gabadha la yidhaaho si toos ah ay markii gudaha soo gasho in ay maaragtay markiiba ay kusoo dhawaato. Waxaa moodaa farsamo ahaan inaan ka sarreynay, waxaana ka fahmi kartaa hidiiladii iyo moralkii moralkaan ka helnay iyo shacbiyadda Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida Dooxa joogta oo si weyn weyn maaragtay u timid oo maaragtay mahadi ha ka gaarto sida weyn ay gabdhaha u support gareeyaan iyo calankooda u support gareeyaan. Taasna ay tustay ama ay siisay in moral boost ay ka helaan gabdhihii, markaasna ay ku durduriyaan kooxda Kuwait.
Saciid, magaalada Dooxa runtii dad badan oo kubadda koleyga ah oo muddo dheer kasoo shaqeeyaa jiray, qaar garsooryaal ahaa, qaar tababaryaal ahaa, ciyaartooy, adigu laftigaaga ciyaartooy baad ahayd. Macallimiin kale waxaa jirtay xataa in Khaliijka joogay oo cayaarahana kasoo qayb galay. Ma jirtay marka qaarkood in aad xag farsamo ahaan dhammaan fikradaha la isku daro oo wax laga bedelo, macallinkana la dhagaysto?
Sidaan kuu sheegay, meesha dhexdeeda waxaan ka sameyn waxa la yidhahdo technical commission oo markaas oday ka ahaa Macalin Caama. Macalin Caama mar walbaba report ayuu keeni jiray habeenkii markaan soo dheelno. Reportkaas Ayaan isla qaybsan jirnay. Si toos ahna labada macalin ayaa loo gaarsiin jiray wixii naga dhiman iyo gabar walbo meesha ku fiican tahay iyo sidii loo bedeli lahaa. Kadibna maalinta ku xigto ayaan waxaan sameynaa, haddii aan leenahay practiceka ayaan waxaan alamiintadii ayaan geynaa gabdhaha oon maaragtay qof walba meeshuu ka dhiman yahay iyo wuxuu laayahay intaba sidii reportka commissionka uu noo sheegay ayaan qaadanaa. At the end of the day, meesha ugu dambeysa waxaa iskale macalinka, iskale go-aanka iyo siduu u arko. Maxamed Sheekh waxaan si fiican maaragtay ugu mahad celinayaa sida dhow oo maaragtay waqtiga gaaban uu u fahmay kooxdiisa oo u dagaalgeliyey si aad iyo aad maaragtay caqli ku jiro ahaa iyo farsamo ku jiro, technicallyna nin dhisan oo maaragtay koox wadi kara ayuu yahay.
Saciid, markii xagga farsamada iyo warbixinta aad naga siisay, aan haatan aan ku weydiino dhinaca maamulka. Waxaa jirtay in guddiga Olombikada Soomaaliyeed dhammaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha ay yimaadeen, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga uu yimid, dad aad u fara badan oo mas-uuliyiin ayaa halkaasi yimid. Saciid, adigu runtii fursad aad u weyn baad u heshay maadaama aad ka tagtay magaaladan Toronto, waqooyiga America. Ma jirtaa waxyaabo adigu si gaar ah aad ugala hadashay mas-uuliyiintaasi, maadaama ay tahay fursad aada u weyn oo aad dhammaantood meel kula kulantay?
Waa jiraan shirar aan galnay intay ciyaaraha socdeen. Dhowr shir aan galnay, dhowrkaas shir oon uga hadlayna sidii loo horumarin lahay kubadda koleyga. Kow, waxaa shiray xiriirka kubadda koleyga wixii madax ka joogay oo ah aniga iyo guddoomiye Ibrahim Rombo iyo Maxamed Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeen oo markaas asna joogay. Saddexyadayada ayaa fadhiisanay oo sidaan maaragtay aan ka wada hadalnay sidaan u horumarin lahayn iyo waxa naga dhiman iyo caqabadaha na haysta iyo sidaan uga hortegi lahayn. Kadib markaan shirkaas ka baxnay, wax alaal wixii aan isdhahnayba waxaan horgeynay bahda kubadda koleyga markaas oo joogay Dooxana la joogay, ay kamid yihiin Shukri Dhalbaas, Xaawakiin, Bashiir Gurey, Faadimo Cali Nuur, Ama Trapi iyo Xirsi Xayir. Dad saas ah oo kubadda hore u dheeli jiray ayaan fariisanay oo waxaan kala hadalnay ayakana sidii aan maaragtay next step aan u qaadi lahayn iyo sidii horumar aan uga sameyn lahayn dibadda iyo gudahaba. Shir intaas markaan dhameynay ayaa waxaan haddana la fariisanay haddii xiriirka gaar ahaan uu la fariistay guddiga Olympic Committee-ga. Markaas aan kala hadalnay sidii aan u horumarin lahayn kubadda koleyga iyo wax allaale wixii taakuleen ah aan uga baahanahay iyo sidaan maaragtay aan iskula wada shaqeyn lahayn. Saa shirarkaas kala gedisan oo kala nooc nooc ah ayaan intii ciyaaraha socdan aan ku dhex wadnay.
Saciid, ma jirtaa idinku inaad fursad u hesheen inaad la kulantaan madaxda Jaamacadda Carabta u qaabilsan xiriirka kubadda koleyga, mas-uuliyiintooda intaa meeshaa joogteen?
Maya, ma la kulmin, laakiin waxaan kala qaadanay connectionskii iyo meelihii loogala xiriiri lahaa. Dhowr nin suudani ah iyo nin Arab Confederation Basketball ah intaba xiriiradooda waa isoo siiyeen. Iyakana waxay ii ballan qaadeen inay nala gacan qaban doonaan haddii aan maaragtay aan xiriirkeena aan sameyno. Insha Allahu tacaala anigaa laiga rabaa taas in aan kala xiriiro oo maaragtay aan emailadoodii iyo teleefonadoodii intaba waa haya, aan la xiriiri doono.
Saciid, adigu qof ahaan, runtii idaacaddeennan Somali Week dad aad u fara badan oo ciyaartooydii hore ah ayaa hambalyo iyo runtii mahadnaq weyn xiriirka Soomaaliyeed usoo jeediyey, gaar ahaan ciyaartooyda ka tagtay magaaladan Toronto iyo adigoo degan magaaladan Toronto. Ka waran adigu dadka aad is leedahay kubadda koleyga ehelka u ah oo runtii si qiiro ah iyo guushan Soomaaliya ay gaartay oo adigu qof ahaan kula soo xiriiray kuna hambaliyey?
To be haddaan runta ka hadlo, teleefonkeyga horta qof yaqaana male. Waxaan isku dayaya, shaqo badana ii taallay oo Muxdiino aad malayn karin, oo ah in aan maaragtay un magac iyo sharaf aan ka keeno kooxda cayaarta ka qayb cayaaraha aan ka qayb gelayno. Badanaaba waxaan mashquul ku ahaa sidii aan maaragtay ciyaaraha iyo habsamadooda ay u socon lahaayeen. Waa jiraan dad badan oo email iisoo diray, laakiin hadda ma wada hayo, korka ma wada hayo. Laakiin waxaan xasuustaa inaan la hadlay Dhame Cabdiqaadir Jaamac Muuse iyo oo hambalyo weyn iisoo diray, iyo ninka odayga ah oo Cabdi Dheere Oo asna macalinkii hore Jeyo iyo qaranka ahaa intaba. Labadaas ayaan ka xasuustaa in ay si toos ah iisoo waceen oo igu hambaleeyeen maarata guusha iyo sharafta aan usoo hoynay kubadda koleyga iyo gabdhaha heerka ay kasoo gaareen.
Idaacadda Somali Weekna runtii waxaa si toosa noola soo xiriiray oo runtii hambalyo usoo gudbiyey dhammaan maamulka, macalimiinta iyo dadkii gacanta ka geystay ciyaaryahankii xulka qaranka Soomaaliya Abukar Shiino oo degan magaalada Ottawa ee dalkan Canada. Siciid, waxaa jirtay waxaa ladinka sugayay magaalada Toronto inaad timaadaan 23-kii bishii December. Maalin ka hor waxaa soo gaaray magaaladan Toronto wafdi ka socda dalka Maraykanka oo ay hogaaminayso Geni Xasan oo runtii rabtay inay la kulanto dadkiina ka yimid magaalada Qatar. Taasi runtii ma suurtagelin oo adigu week baa dib u dhacday. Marka ka waran runtii dadka Maraykanka degan, Geni Xasanna ay u qaabilsan tahay dalka Maraykanka, halganka ay ugu jirto in gabdhaha Soomaaliyeed lagu celiyo 20 sano ka hor heerkii ay ka taagnaayeen cayaaryaha Carabta?
Geni Xasan waa ku ammaanayaa. Horta horeeto waa gabar sporti ah, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay gelisaa maalkeeda iyo muruqeeda iyo madaxeeda intaba, maskaxdeeda way gelisaa. Aad iyo aad aan ugu ammaanayaa sida weyn ay nooga shaqeysay xiriirka kubadda koleyga, gaar ahaan aniga xiriir fiicanaa naga dhexeeya. Waa la ii sheegay in ay sugaayeen kooxda, inay sugaayeen wafdi dheer oo soo dhaweyn ah in la sameeyo. Nasiib darase waxaa jirtay shir oo lagu qabanayo Dubai in aan liiga marti qaaday oo ahaa horumarinta Planning Development Committee oo ah guddiga Olympic qaranka Soomaaliyeed oo qabto sanadkiiba mar oo lagu falanqeeyo sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha guud ahaan. Taas ayaan observer waxaan ka ahaa maaragtay inaan ogaado siday wax u socdaan. Taas ayaan marka hal week aan u aaday Dubai. Shirkaas markaan soo dhamaystana waa aniga imid. Insha Allahu tacaala mar dhow ayaa la abaabulayaa. Waxaan jeclaan lahaa Geni inay kasoo qayb gasho midka dambe hadda soo socda.
Saciid, gabdhihii xulka qaranka Soomaaliya intooda badan markaad fiiriso waa jiilkii amaba runtii caruurtii ay qaar ciyaartooydii hore ee Soomaaliya ay dhaleen ayaa ku jiray, oo runtii waxaad u malaysaa dhaxal kubadda koleyga Soomaaliya inay noqotay. Axmed Muuse waxaa nagu maqaala inay gabdhihiisa ka qayb galeen, Shukri Dhalbaas, Cabdidheere, Kento, dad aada u fara badan. Marka ma is leedahay magacii?
Kento, Mulki gabadheedaa ku jirtay, waxaa ku jirtay Cali Gurey, Cali Jamcaale nin la yiraha wuxuu u dheeli jiray, gabadhiisaa ku jirtay, Xirsi Xayir oo asna basketball dheeli jiray aa ku jirtay. Gabdhaha waa runtaa, waa gabdhihii kubadda koleyga ama waalidkii kubadda koleyga soo dheeli jiray qaarkood ayaa gabdhahooda hore u keenay. Taas waxa waye horta xaq bay u leeyihiin inay ka qayb galaan. Midda kale waa un furitaan weeye oo ma arkin oo annaga ciyaaraha waxaan uga qayb galnay un laba arrimood ama saddex arrimood aan dhaho. Kow, in sharafta Soomaaliyeed ee kubadda koleyga la soo celiyo. Laba, in ummadda Soomaaliyeed la baro in weli ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo dheeli kara kubadda koleyga. Taasna marka waxaa u dhawaaday oo helay ma arkin dadkii hore kubadda koleyga u dheeli jiray oo gabdhahooda ama wiilashoodaba maaragtay ku dhiirigeliyay inay ka qayb galaan ciyaaraha kubadda koleyga.
Saciid, Qatra iyo Qamar oo labadii gabdhood ee magaaladan Toronto joogay, waxaan weydiinay xafladii furitaanka. Runtii waxay noo sheegeen inay ahayd very emotional, in qaarkood ay ilmo indhahooda kusoo istaagtay calanka Soomaaliya oo runtii garoonkaasi ka dhex muuqday oo ay hogaaminaysay gabar legend ah, Mulki Nuur Muude. Adigu qof ahaan sidee kuu saameysay?
Wallaahi sida ii saameysay kelmado ma kusoo koobi karin. Waxay ahayd wax ma arkin oo emotional ah oo jiraracyo ku galaya markii calanka Soomaaliyeed loo istaago oo ma arkin oo ayagoo maraya ciyaartooy sharaf leh. Mar hore ay ugu dambeysay in aan maaragtay aan arko tan oo kale. Waxay ahayd ma arkin mid la dhaho maaragtay aan dhihi karo waa aad iyo aad ma arkin wax ma arkin wadanimada iyo qiirad ku gelinayso meel walba aad joogtidba. Tan ugu sharaf weyn waxay ahayd gabar oo Mulki Nuur Mudday oo ahayd legend Somali basketball gabdhaha ugu fiican ahaa ayaan horkacaysay. Waxaa moodaa Aad iyo aad waxaan maaragtay aan kusoo koobi karo kelmado gaaban ma aha. Waxay ahayd qiiran, waxay ahayd wadannimo, waxa waaye ma arkino shucuurtii wadannimada ayay maaragtay ay soo noqday. Marka waa arki kartaa, waxay ahayd wax lala yaabo, wax lala yaabo. Kelmado gaagaaban laguma soo koobi karo sidii aan waxaan feel gareynaya iyo wixii aniga aan dareemay intaba.
Siciid, dhowaan amaba runtii toddobaadkan gudihiisa waxaa la filayaa magaaladan Toronto in runtii soo dhaweyn weyn loo sameeyo dadkii ka qayb galay tartankii Jaamacadda Carabta oo adigoo hogaaminaysay. Fursadaasi ma jirta fariin aad is leedahay aad uga faa'iidaysanayso oo bahweynta isboortiga aad halkaasi aan uga soo jeedin doonto?
Fariimo badan waa jirtaa. Waxay ku habboonayd habeenkaas inaan horta ka hadlo, laakiin haddii aan introduction yar ka siiyo, gaar ahaan kubadda koleyga, go'aamadii iyo shirarkii aan galay wixii kasoo baxay ayaan rabaa meeshaas inaan kala falanqoodo oon la qaybsado ummadda markaasi imaatay, iyo guud ahaan shirkii kale oo Dubai ka dhacay oo ahaa balaankii Somali National Committee, go'aamadii ay gaareen iyo horumarinta la rabo 4ta sano soo socota lagu gaarsiinayo sportiga, iyadana inaan kala falanqoodo. Kadibna maaragtay in aan la abuuro wada shaqeyn oo ma arkin oo si loo horumarin lahay kubadda koleyga ama sportiga guud ahaan. Taas ayaan rabaa maaragtay inaan maaragtay aan la qaybsado haddii Allah yiro habeenkaas.
Siciid, runtii markaad fiiriso xiriirka Soomaalida ee kubadda koleyga, adiga iyo guddoomiyaha runtii ballanqaad weyn baad samayseen, isbeddel weyn inuu runtii la samayn doono. Weliba isbeddelkii horumar weyn ayaad ku tallaabsateen. Magac xumadii iyo maamul xumadii markii hore jirtay dhanka kale aad u rogteen oo wanaag badan baa soo baxay, Siciid. Marka adigu ma isleedahay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga dadkii runtii hantidiisa uu geliyey, aqoon fara badanna uu u kororsiiyey oo ilaa haatan iyagoo aanan mustawahoodii ilaa heerkan soo gaarsiinin, maxaad isleedahay dadkaasi waa ka celinayay sidan fudud ee idinku aad page-ka cusub ugu furteen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga?
Taas waa su-aashaas, waa su-aal meesha ku jirta. Wallahi aniga ma garanayo waxa celinaya, laakiin dadaal dheeraada anaka sameynay, gaar ahaan waxaan isku daynay in aan sameyno horta horeeto qof walba markii maamul loo dhiibo wuxuu la imaadaa nidaam cusub siduu ku manage gareyn lahaa arrimaha hor yaalla. Aniga gaar ahaan markii la magacaabay waxaan isku dayay inaan la xiriiro kubadda koleyga, bahda kubadda koleyga meel walba ay joogaan, si aan u helno wadajir iyo mowqif wadajir ah oon sidaan ku horumari lahayn kubadda koleyga. Taasaana naga wada go-need. Inta badan dadka badan inta badan way aamineen inaan maaragtay aan qaban karo shaqadan, way aamineen inaan maaragtay aan heer ka gaari karno haddii la opportunitygaasi la isiiyo ama fursadaasi la isiiyo. Ma ogi aniga dadka igu horreeyay sababta aysan u gaarin meeshaas. Waxaan filayaa inay tahay transparency ayaa loo baahan yahay, qofka inaad la xiriirtid, inaad maaragtay tixgelisid, in aad la wadaagtid wixii tala ah iyo sidii lagu horumar lahaa kubadda koleyga. Taasna diyaaraan u nahay annaga. Xiriirka Soomaalida kubadda koleyga ma aha xiriir ay maaragtay dhowr qofood ay maamuli doonaan oo meeshaas ay lagu hayn doono waxooda. Waxay noqon doonaan wax ummadda Soomaaliyeed la hordhigo, wixii jecel kubadda koleyga horumarintiisa, ama macalin ha ahaado, ama ciyaartooy hore ha ahaado, ama tifoose ha ahaado, ama maamul hore ha kusoo jira, intaba waa soo dhaweyneynaa, taladoodaan dhegeysanaynaa, meeshii wax jiraan aan ugu imaanaynaa, wixii nagula taliyaana waa la soconaynaa. Difference kaas un baan malaynaya inuu yahay.
Siciid, dadka cuqdad badan waxay ka qabeen, waxaa la islahaa xiriirka Soomaaliyeed ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed maamulkiisa dad gaara isku kooba, wax badan waa la qariyaa. Laakiin adigu markii hadda magaalada Dubai aad tagtay waxaad noo sheegtay in shirka xataa ay kasoo qaybgalayeen dad iyagu macalimiin ahaan jiray oo meesha yimid oo wax walbana miiska lasoo saarayay. Marka taa dadka maxaa uga qancinaysaa marka hore cuqdadii ka jirtay?
Ma runtii cuqdada qof walba siduu rabo u aamini karaa, laakiin aniga indhahayga waxaan kusoo arkay dad u hiloon in lagu horumariyo sportiga guud ahaan. Waxaa shirkaas joogay Professor Maxamed Cali, waxaa joogay shirkaas Professor Muuse Naasir, waxaa joogay Doctor Cabdullaahi Cali, Doctor Cabdullaahi Xasan Mahdi, waxaa joogay Doctor Xasan Warsame oo asna ah doctor physiotherapyada Dubai ka shaqeeya, Macalin Baaraja Faadimo Cali Nuur, waxaa joogay Sabriye, waxaa joogay Maxamed Xaaji, waxaa joogay wiil Cabdirashiid la yiraahdo oo aada u firfircoon oo maaragtay presentationka bixinaya. Wax hadda qarsoon oo ma arkin oo gaar loo wada ma aan arkin. Guddiga Olympic Committee oo markaasi president ku-xigeenka, madax gudoomiye ku-xigeenka uu joogay Tarabi, I mean Duraan, iyo secretary xoogyaha guud Tarabi, intaba waa joogeen. Warbixin waxay naga siiyeen waxay soo qabteen sanadihii lasoo dhaafay iyo wax hadda ka dhiman iyo waxay lagu tabaabulshaa marka wixii hadda lagu tallaabo la qaadi lahaa. Waxaa moodaa marka every year, every 4 years waxay soo saaraan buug ay ku cad yihiin tallaabooyinkay rabaan inay qaadaan iyo wixii ka dhiman. Tii aan maaragtay tala ahaan iyo wixii la horumari kara aan ka wada aan isla fiirinayn, oo weliba experts waaweyn oo Soomaaliyeed oo Professor Maxamed Cali iyo Muuse Naasir ay kamid yihiin oo kusoo hoolanaa ciyaaraha muddo oo kusoo qalinjibiya ama ciyaaraha yaqaano ama sida loo maamulo yaqaanaba ay talooyin ka baxsanayeen. Waxaa moodaa in dadka layskama eedeeyo. Waxaa fiican kowda horta qofku wuxuu haya inaad u gashid oo fiirisid, kadibna wixii eed ah aad soo saartid, laakiin adoo banaanka joogtid inaad eed iska bixisid badanaa waa laga fiican yahay.
Saciid, mustaqbalka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga schedulekiisa maxaa idiin degsan? Ma jiraan tartamo caalamiya oo la filayo inay dhacaan?
Hadda gabdhihii, bacdamaa gabdhihii base-kii aan sameynay aan kuu sheegay, waxaan hadda ku tala jirnaa inaan wiilasha abaabulno. Bishan February dhexdeeda ayaan rabnaa inaan abaabulkeeda bilowno. Taasna waxaan ku kala saari doonaa, Ilaah hadduu yiraahdo, Somali Week oo ka dhici doono wadanka Stockholm, wadanka Sweden, Stockholm magaaladeeda, magaalada Stockholm iyo Toronto iyo Minnesota intaba inaan ka qayb galno. Ilaa ay hadda dadku waxay isweydiinayaan wiilashii meeye, wiilashii meeye. Hadda wiilash waa soo wadna. Marka insha Allahu tacaala qofkii wiil fiican oo kubadda dheeli kara oo edab leh yaqaana wuu nala soo xiriiri karaa, Somali Week oo la soo xiriiri karaa, aniga ila soo xiriiri karaan oo laga heli karo Somali Week. Waxa kan waa transparency. Qof la ximinayo ama qof gaar loo maarkino loo faquuqaayo ma jirto. Waa un horumarinta kubadda kolayga iyo magaca Soomaaliyeed oo dib loo soo nooleeyo. Marka waxaan rabaa dhammaan intii og ama waalidkii og wiilkiisa ama gabadhiisa inay ku fiican yihiin kubadda kolayga si toosaa noola soo xiriira.
Saciid, waxaad tiri qof walba ama waalid walba oo raba in caruurtiisa xulka qaranka Soomaaliya ay ka qayb galaan, xagee baa laidinkala soo xiriiraya? Ma leedihiin runtii cinwaan email laidinkala soo xiriiro, telephone laidinkala soo xiriiro, amaba runtii Facebooka in dadku idinkala soo xiriiri karaan oo halkaasi ay noqoto waddada laidin soo mari karo?
Ha, somalibasketball@hotmail.com waa organizationka iskale, xiriirka Soomaalida kubadda kolayga iskale. ssducaale@hotmail.com waa keyga. Teleefonkeyga waa 416-839-5520, waa cellphonekeyga oo tooska ah. Marka hadda waxaan jecelnahay, aan ku tala jirnaa inaan sameyno website oo leeyahay xiriirka, taasoo rabnaa isla naftigiisa inaan baahino sida ugu dhaqsaha badan oon maaragta qof walba la gaarsiiyo si ay si toosa noola soo xiriiraan. Insha Allah under construction waaye, arrimihii way socdaan, laakiin waxaan ku ambaqaadi doonaa sida ugu dhaqsaha badan.
Su-aasha ugu dambeysa, Saciid Faarax, runtii adigoo dib u dhigtay warbixintaada xafladda soo dhaweynta ee lagu qaban doono sabtigan nagu soo aadan magaaladan Toronto, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo bahda isboortiga iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadaba ay kasoo qeyb gali doonaan. Gabagabada barnaamijkeenan waraysigan maanta aad fursadda noo siisay Somali Week aad halkan kula kulanto, maxaad kusoo gabagabeyneysaa barnaamijka oo aad halkan fariin guud aada uga gudbinaysaa bahda kubadda koleyga meel walba ay joogaan iyo guud ahaan bahweynta isboortiga?
Bahweynta isboortiga haddaan ku hormaro, awalan waxaan leeyahay bahweynta isboortiga iftiinaa bilowday, wadankii wuu degi doonaa, wuu sida u dhaqsaha badan wuu degayaa. Marka in gacanta lees qabsado oo qof walba meesha uga aadan kubadda cagta ama kubadda tenniska ama kubadda koleyga, mid walba ay ahaataba, in aan maaragtay loo shaqeeyo, ummadda loo shaqeeyo, carruurta Soomaaliyeed loo shaqeeyo, wadanka loo shaqeeyo, calankana sidii loogu dhigi lahaa loo sameeyo. Bahda kubadda koleyga waxaan leeyahay haddee aad iyo aad aa umahadsantihiin intii ka qayb qaadatay ciyaarahan maaragtay aan guush ka keenay. Tareen baa socda, tareenkaas intii aan laga wada harin.
Annagana waan kusoo dhaweynaynaa qof allaala qofkii raba inuu nala shaqeeyo oo diyaar u ah. Maaragtay, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan diyaar unahay inaan la shaqeyno si qalba furan oo Soomaalinimo ku jirto. Waxaan leenahay, walaalayaalo, nala shaqeeya, annagana waa idinla shaqeynaynaa si aan maaragtay mowqifka naga wada dhexeey iyo waajibka na wada saaran aan wada gudano.
Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la tegay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadi ina tahay soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadi ina tahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga, dhaxalawoweyna tahay soo ma oga, isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga, dhaxalawoweyna tahay soo ma oga, isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, irbadkaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo. Udubkiyo dhigihiyo calolka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo calolka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Intaan dibadda joogo aajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye, ilkay ku yiilo arligaygo. Intaan dibadda joogo aajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye, ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro, aayaha ka taliya, axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo